Saaka waa subax Jimca oo bisha April ay tahay 21 sanadka 2017-ka. Waxaanu ka soo toosnay magaalada Reykjavik ee xarunta wadanka Iceland. Wadanka Iceland, sida dad fara badan ay ku yaqaanaan, waa jasiirad yar oo ku taala badweynta Atlantiga. Wadankani wuxuu tusaale u yahay waxa dadku ay samayn karaan marka Ilaahayna la qabto ee dalkooda ay ka shaqaystaan. Marka hore ballaan khariidada idinka tuso halku ku yaallo wadankan Iceland. Wadanka Iceland waa jasiiradda yar ee halkaa ku taalla. Dhulka ugu weyn ee u dhowi waa Greenland oo cidhifkii adduunyada dabcan. Halkaanu ka nimi oo magaalada London ee UK ahna waa halkan weeye. Dhaqan ahaan Iceland waxay aad iyo aada isugu dhow yihiin wadamada kale ee Nordiga laysku yidhaahdo, sida Sweden iyo Denmark iyo Norway. Luqad ahaanna waxay ku hadlaan luqadii gabowday ee Norway lagaga hadli jiray. Dadka wadankan ku nool tiradoodu waxa weeye in ka yar 350,000 oo qof. Waa inta ku nool magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida xaafad keliya oo ka mid a. Haddana mucjisada ay wadankan ka sameeyeen runtii waa wax la yaab leh. Wadankan gebigiisuba waxa uu ku fadhiyaa dhul fulkaaniga oo waxaa jira fulkaanooyin weli ka qarxa, laakiin fulkaanadii ayaa inta loo fakeray dabadeedna weliba laga faa'iidaystay oo sida ugu fiican looga faa'iidaystay. Tusaale ahaan korontadoo kale, waanu idin tusi doonaa barnaamijkan iyo barnaamijyada soo socdaba meelaha laga dhaliyo. Fulkaanada ayaa korontada wadankan oo dhan laga dhaliyaa, meel kale kama soo baxdo. Fulkaanada dabiiciga baa laga faa'iidaystay, qiimaheeduna aad iyo aad buu korontada u jaban yahay. Waxa keliya ee la odhan karo inta badan uu kaga duwan yahay wadamada kale ee Yurub, bal hadda xaggan usoo yaro dhaqaaqa, waxa weeye iyadoo sida laga yaabo inaa arki kartaan weli barafkii uu ka dhacayo wadankan Iceland, meelo fara badan oo glacierska loo yaqaanaana ay jiraan oo barafku uu inta badan sanadka fadhiyo, iyadoo dabayaaqadii bisha Abril lagu jiro oo inta badan dhulka waqooyiga Yurub barafkii uu ka dhalaalay oo xagaagii laysu diyaarinayo. Weli waa arki kartaanoo barafkii wuu jiraa. Wadankan maadaama dadkiisu ay sidaa u yar yihiin, jasiiradda go'doonkaana uu yahay, ajnabigu kuma badna. Ilaa 1000 qof ayaa lagu tilmaamaa inay dadka muslimka yihiin, ajnabiga kalena saa uma badna. Soomaalidu 20 qof oo keliyay ka yihiin oo weliba ilaa 9kii sannadood ee ugu dambeeyey wadankan soo galay. Haddaba wadankan iyo meelaha taariikhiga ah, dhaqaalahoodu meelaha uu ka soo baxo oo dabcan kalluunku uu ka mid yahay ama uu ugu weyn yahayba, inkastoo dalxiis fara badan in ay yimaadaan wadankan Iceland. Barnaamijyo taxanoo kale uu ugu horeeyo ayaanu idinku soo gudbin doonaa iyo dabcan siday Soomaalida ugu nool yihiin. Hey, ahlan wasahlan, soo lama wanaagsana, Ilaahay nimcadii mukhtaar soo loo fiicna yaasi nafta ka warrama, maasha Allah, ahlan wasahlan sheekhana, soo lama wanaagsan, maasha Allah, tamaam. Waa iska sii dhaqaajinna markaa.
Plankiina waan ku soconana. Saan u dhiganay markaa waxaan ku bilaabaynaa dee meeshii dabka laga dhalinayay. Adigu tour dheer oo magaalada waanu gelaynaa marka, insha Allah Ilaahay nagu nabadgeliyo, dhaqaashiya.
Waddanka Iceland wuxuu caan ku yahay fulkeenada oo halkii dhib looga arki lahaa dadku ay ka faa'iidaystaan. Siyaabaha ugu waaweyn ee looga faa'iidaystana waxaa ka mid a iyadoo korontada laga dhaliyo, oo waddankan Iceland wuxuu gebigiisuba caan ku yahay in quwadda dabiiciga ah.
Looga faa'iidaystay korontada laga dhaliyo. Iminka waxaanu joognaa duleedka magaalada Reykjavik ee caasimadda. Warshadda weyne halkaa idinka muuqata waxaa la ii sheegay inay tahay ta korontada laga dhaliyo. Marka dhinacan aynu u yaro kacno, cilmiga Ilaahay ayay muujinaysaa. Waxa weeye fulkeenadii oo active ah. Qiiqani dhulku ka soo baxayaa. Waxaana weeye quwadda dabiiciga ee loo isticmaalo in markaa korontada lagu dhaliyo. Mukhtaar Maxamed Axmed baa halkan ila jooga oo ka mida ragga Soomaalida ee waddankan Iceland ugu soo horreeyey. Mukhtaaro, bal hadda quwaddan la yaabka laynu arkayno iyo sida looga faa'iidaysto wax nooga sheeg.
Horta quwaddan aad arkayso waxaa looga faa'iidaystaa leyrhka waddanka oo dhan bay shidaa, waddanka oo dhan, waddanka intaa leeg ayay shidaa. Weliba waxaa faniya midda kale sida meesha lagu helay. Meesha research aad saa u badan lama gelin. Markii la helayey laba nin oo aduu dhalinyara ayaa magaalada Reykjavik ka soo baxay. Waxay halkani markaa ciidanka balwad iyo xaale ayay ahaayeen. Waxay yimaadeen uun duleedka halkan bay yimaadeen, halkan bay iskaga ciyaari jireen, waxoodana iskaga cabi jireen. Markii dambe bay arkeen uun waxaan dee meesha ka socda. Kabacdi markii dambey dee dowladda la hadleen, dowladduna saasay ku ogaato meesha lagu helay. Markii dambena waxay noqotay in dee laga dhaliyo leyrhka waddanka oo dhan, waddanka intaa leeg.
Mukhtaaro, aad iyo aad baan anu dhaxmoonayaa, inkastoo qaboobihii aad ka sii baxaysaan. Malaa dhaxantaasi adeeg kuma hayso?
Ima hayso, ima hayso, ma dareemiyaba.
Haya. Markay idinku daran tahay qabowgu intuu gaadhaa?
Qabowgu markay noogu daran tahay, horta bahasha dabaysha lalaa noogu daran kowdhe. Marka adigu qabowgu markay noogu daran tahay way gaadhaa -30, way gaadhaa -30 marka dabayshaana aad u sii saa'idinaysa.
-30 waxa weeye 30 darajo ayay ka hooseysaa inta biyuhu ay ku barafoobaan. Markay idinku diiran tahay ee garamaanta la xidhana intay gaadhaa?
Dee waa iska sidan oo kale iyo waxaan dhaamin oo adigu waa 10, 12, 15.
Maba dhaaftaba markaa 15-ka?
15-ka garankaan ku soconaa.
Ha, waan arkaya aniguna anoo ka sitaan dhaxmoonaya. Markaa intay gaadhsiisantahay fulkeenadan, ilaa halkee bay ku fadhidaa?
Intani waxay ku fadhidaa aduu cabirka saa uma weynaa, aduu xoogaa ilaa meelaha waxay ku fadhidaa 2 kilomitir wax ka yar ayay ku fadhidaa, ilaa 2 kilomitir wax ka yar bay ku fadhidaa intay meesha warshadu iyo inta meesha dee resourceka laga helay waxaan dee dhalinaya waa just 2 kilometer.
Waxaa kaloo la ii sheegay, Mukhtaaro, inaanay halkan ka fogeyn meesha caanka ah ee Blue Lagoon loo yaqaano, innaga qudheennu aynu hadhow tegi doonno, oo biyo kululihii oo kale ah.
Ha, iyadu laftarkeedu kama foga halkan magaaladan ay ku taallaa. Magaaladan magaceeda waxaa la yidhahdaa Reykjavik, way ka yar baxsantay, Grindavik baa la dhahaa. Marka imika waxbay nooma jirtaba, meelaha 4 kilomitir bay noo jirtaa xaggaa dambe, iyada warshada ka sii xigtaa. Marka dee iyadana waynu aadi doonaa, oo waa iyaduna meel aad u qurux badan oo dadka dalxiiska yimaadaan, oo the reasonka ugu weyn ee dalxiisku yimaadaan waddankan, oo sanadkii lagu qiyaaso meelaha in 3 milyan ay yimaadaan waddankan oo dalxiis, waa Blue Lagoonta, biyaha kulul ee dabiiciga.
Biyaha kulul ee dabiiciga ee Blue Lagoon qaybta dambe ee barnaamijka haddii aan la yidhaahdo ayaanu annaga qudhaydu ku soo eegi doonaa, laakiin halkan waxaa ku aragtaa dhulkii oo neefsanaya oo awooddii dabiiciga ahaa oo siyaabo fara badan oo kalena markaa looga faa'iidaysto. Goobtan iminkaan ku jiro waxaa la yidhahaa Blue Lagoon. Waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee waddanka Iceland, haddaanay ahaynba halka ugu caansan. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa caalamka oo dhan uga yimaada. Biyahani waa biyo dabiiciya oo fulkeenaha ka dhashay. Waa dhulkii biyo kulule la odhan jiray oo kale. Qiiqa waa arkaysaan iyo sida u karkarayso. Deedna faa'iidooyin fara badan oo dhinaca caafimaadka ayaa la ii sheegay in goobtani ay leedahay oo loo yimaado. Waxaa ka mid ah xanuunada dhinaca maqaarka ama diirka bini'aadamka oo la ii sheegay inay aad iyo aad ugu fiican tahay. Isla goobta fulkaanaheeda kariimaa laga sameeyaa caalamiya oo dadku ay isku qurxiyaan. Meeshani waa meel cajiiba. Jawigii kale oo aad iyo aad u qabow ayaa biyahan markaad soo gasho iyaguna aad iyo aad bay u diiran yihiin. Weliba waxaa la ii sheegay in dadka laga qaboojiyo si ay ugu suurto gasho in biyahan ay markaa ku maydhaan. Waxa kale cajiibkii waxa weeye waxaa la leekaysiiyey In aanay dadka ku liqaynin oo uma baahna inuu qofku dabaal yaqaano. Maadaama aanu Iceland nimi, waxay la noqotay inaan halkan la dhaafi karaynin oo ay istaahisheen lasoo booqdo. Waxaa lagu bixiyaa lacag aad iyo aad u fara badan oo daafaha adduunyada looga yimaadaa. Ciddii Iceland ka soo ag dhowaatana waan kula talinayaa iyo qudhooda inay halka yimaadaan. Waddankan Iceland, maadaama uu jasiirad yahay oo badweynta Atlantiga uu ku yaallo, sida la qiyaasi karo waxaa aad loo manaafacaadsadaa waxyaabaha badda laga soo saaro. Kalluumaysiga ayaa tiirka ugu weyn ee dhaqaalahooda uu ku tiirsan yahay, noloshooduna ay ku tiirsan tahay. Wax walboo badda ku jirana waddankan waa la cunaa. Haddii nibiriga hilibkiisay dad cunaan aad maqli jirtay, horta waa waxaa kuruska u eg.
Kawar Cabdisalaam.
Aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Bal Cabdisalaan oo keliya.
Dhadhankiisu ma xuma, laakiin waa yaro dhanaanna wuu yaro xigaa, laakiin khudrad baad moodaa.
Keliya ayaan lagugu oran libiri buu.
Xasan oo isku day hadda.
Anna bal aan isku dayo, bal dadkii ha yidhaahdaan Xasanna libiri buu cunay. Libirigaa bal maanta aan cuna aniguna.
Waxaa la ii sheegay in hilibkan nibiriga aad iyo aad looga cuno waddankan. Markii kugu horreysay tijaabisay goorma ahayd, Yaasiino?
Markii ugu horreysay aan tijaabiye waxaad anigu dee saad ogtahay waan la xidhiiday. Dhaqan ahaan baa maalin laygu soo bandhigay oo Anu leeyahay.
Aduu inan layaal baad tahay.
Markaa dhaqan ahaan bay igu soo bandhigeen, ay igu yidhahdeen bal kaale isaga iyo waxaa lii keenay libax badeedka.
Waa tay, libax badeedkana aad baa loo cunaa.
Libax badeedkana aad bay cunaan. Markaa markaan tijaabiyaan dhadhamiyey, horta kuruskuruskeeni wuu dhadhamayaa dee ma xuma.
Ha, kuruskii geela.
Kuruskeeni geela wuu dhadhamayaa, ma xuma, laakiin libax badeedka ayaa ka digi kari waayey.
Faa'iidooyin badanna wuu leeyahay baa la yidhaahdaa.
Faa'iido aad u badan buu leeyahay. Icelandisku waxay dhaqan u leeyihiin after Christmaska waad aragto dee waxay cunaan hilib Ciidda Masiixiyiinta waxay cunaan chicken badan iyo macaan badan.
Ciidda Masiixiyiinta.
Marka Icelandisku dhaqan ahaan waxay leeyihiin isagay ka dambeysiiyaan after Christmaska, marka 2 week laga soo wareego Christmaska kadib, ciidda Masiixiyiinta isagay cunaan dhaqan ahaan. Sirna wuu leeyahay, sirtuu leeyahayna dee kolley markaanu tagno maaragtay meeshii aan isla ogeenee laga soo qabanayey nibiriga ayaanu dee wareysanayna, aanu odhanayna bal sirtiisana noo sheega.
Gartay, ma noo sii qadimi karaysaa imika?
Waxyaaba sirtuu leeyahay waxaa ka mid ah, waxay yidhahdaan jilbaha
Haya haya haya.
wuu fiican yahay oo wuu dhisaa jilbaha. Waxyaabaha kale wuu fiican yahay, waxay dhahdaan dee maarata markay ka hadlayaan waxay dhahdaan secretka goosha aad buu ugu fiican yahay bay dhahdaan. Waxyaabo badan buu leeyahay, laakiin anigu saan u malaynayo dhalinyar ahaana markaan u eego dee odayaashii hore markii la odhanayo dee way cuni jireen, dhalinyarta imika waxaan u malaynayaa dhinaca gurguridka ayay ka yari raadiyaan baan u badinayaa marka dhinacaas.
Mahadsanta. Waxaan u malaynayaa maadaama jilbaa uu wanaagsan yahay inaan qaar kala soo qaadan doono weliba anigu. Waa tahay, Mukhtaar haddaan u gudbo. Mukhtaaro, dee isku maanta inoogu wada horreysay baan u malaynaya labadeenna miya? Siduu kula yahay?
Wallaahi horta markii hore hawshu kasii markii hore Yaasiin baa iga sii warramayoo dhanaankiisii wixiisaasaan markii hore kasii cabsanayay kawri, laakiin dee kurskii wax saa u weyn, kurskeenni geela wax saa u weyn kama duwana. Marka anigu waan wadaayo ininku xoogaa ood ka yara xoogaa dib baad uga yara beereen anigu, laakiin afar iyo shan baa waan marayaa.
Waa tahay, Xasanow, ma maanta kuugu horreysay adigana?
Aniga maanta igu horreysay.
Haya haya.
Welina ilaa imika maskaxdayda way ka degi laaya Xasan baa libiri cunay.
Waad siyar qanjiidhinaysay mar dhaweyd markaad dejinaysay.
Markaan cunay waxaan yara xasuustay libirigu miyaanu ahayn kii dadka
Haya. Weynaa weynaa weynaa, haya haya haya.
Markaa maanta igu horreysa, markaa libiriga taariikhda ii geli doontaa maanta Xasan libiri cunay.
Maalintii ina hirraan wada cunay wada.
Maalintii in heriraan. Markaa Cabdisalaan Waa taariikh maanta.
Waa tahay. Saddexdii nin waxaa ahaydeen raggii ugu soo horreeyey ee Soomaalida waddanka Iceland. Dee waxaa laydin odhan karaa sidii Christopher Columbus kii helay America oo kale, raggii Soomaalida halkan u soo helay baa tihiin. Xaggee soo marteen markii hore haddaan Xasan ku bilaabo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan u salaamayaa bulshadayna daawanaysa. Cabdisalaan, adiguna aad baan kuu salaamayaa. Waxaan soo marnay waddanka waddanada Yurub ka mid ah.
Ayaan soo maray waddan la yidhaha Malta. Marka Iceland kumaanaa socon, Canada.
Jasiiradda kale Malta ee Mediterraneanka ku taalla.
Canada ku socday.
Waa tay.
Airportkaa lagu qabtay. Marka saasaa waddanka u tegay.
Markaa qorshahaaga iyo qistigaaga iyo waxaasoo dhan kuma jirin inaad halkan timaadid?
Inaan halkan imaado, laakiin Canada ku socday.
Laakiin Iceland maxaad ka taqaanay intaanad iman ka hor?
Iceland waxaan ka aqaanay waa jasiirad yar baan islaa oon dad badan ku nooleen, marka waxba dhibaataa kalama kulmaysa, waa dhaafaysaa baan islaa. Waxaan ahaa nin dee waddan kale u haajiray, waddan kale.
Waa tay. Mukhtaarow, adiguna waxaad soo martay miyaa isla khadkaa uu soo maray Xasan?
Hayo, markii hore anigii Yaasiin waxaan ahayn dad walaalo guri ku wada nool.
Waaye.
Markii horena fikirkan wuxuu ka yimi labadii ka yimi, moogtay, Iceland inaanu tagno.
Oo idinku waxaa Xasan waa ka duwantihiin oo waa soo qorshaysateen.
Annagoon soo qorshaysano, waxaan kusoo qorshaysanay inaanu Iceland iska dhiibno, degno.
Maxaa ku doorateen?
Waxaanu ku dooranay kow horta marka u horreysay, sheyga u horreeyaan ku dooranay wuxuu ahaa meel aanay Soomaali joogin baanu jeclaysan.
Soomaali joogin.
Joogin.
Taa qudheedaa la yaab leh. Haddaan su-aalkaasii weydiiyo, inta badan dhaqanka Soomaalida waxaa la egtaa meel Soomaali kaaga horreysay oo weliba la yidhaahdo yaa joogo oo telefoonkiisa yaa haya oo maxaa ku doorateen meel aan Soomaali joogin?
Waxaanu ku dooranay horta markii aanu Malta nimi, isku xaalad baan ahay saddexdeedaniba. Maltaanu nimi oo dee waxaanu ahayn dadkii xoogaa xaggaa soo tacabiray ee waddankii ka yimi Ethiopia, Sudan, Libiya, desertiga xaggaa soo maray, badda soo jeexay, Malta nimi. Marka intaaba waxaanu soo marinay dhul Soomaali joogto, ma fahan? Marka dhulka Soomaalidu had iyo jeer joogto waxaa ku adag horumarka, dhibkaa ku badan, Soomaalidiina nacaybaa badata. Marka haddii aad cusub tahayna waxa fiican inaad dee wixii kula hadhaya noloshaada.
Waa tii la odhan jiray Martidu way kala naxdaayoo kale miya?
Haa, waa sidii un.
Haya.
Ma fahanti? Marka waxaan islahan meel ay marti jirin oo martidii u horreysa aad noqotaan ayaa fiican inaad nolosha ku bilowdaan. Marka Yaasiin baa markii hore isaga horta tafaasiil nabsi doona. Markii hore isaga saddex waddan buu soo tijaabinayey. Markii hore Portugal buu tegey, xoogaa ku maqnaa, way noqon weyday, wuu soo noqday. Kabacdi Iceland roundkii labaad buu yimi. Markuu Iceland roundkii labaad yimi kabacdi meeshu waxaana noqotay no hanis. Marka waa nimi aniguna, kabacdi halkii baan isan isugu dhiibnay, noloshii ka bilownay.
Labadiina laakiin Yaasiin baa soo horreeyey, soo ma?
Haa, iskuma ahaa.
Waa tahay. Yaasiinow, markii aad timi meel sidaa Mukhtaar uu sheegaya Soomaali aanay kaaga soo horreynin, oo waxaa ku doorateen ba ay ahayd in Soomaali aanay joogin, xaggeed wax ka bilowday?
Markaan imid anigu, Soomaali horay u timid ama la sheegay oo hore u joogtay may jirin. Dalxiisna u yimaadeen, Allahu aclam, laakiin Soomaali degan oo hore u joogtay may jirin. Markaan imid anigu, dee badanaa Soomaalida markay dal yimaadaan dee qaxootiyiin oo qaxootinimada doonayaan isku dhiibaan, Soomaali kala raadiyaan oo ay dee israacdaan bal dee qof aad at least ka waraysato dalkii doono. Anigu markaan opportunity ka arkay inaanay jirin, Portugalna way aan ku arkay dee markaan tegiyay xitaa Portugalkan soo tijaabinay may jirin optionkaas. Marka waxaan badanaa aan la xidhiidhayay, aan ka eegayay xaaladda kolba meesha siday tahay iyo dalku siduu yahay. Googlekaan ka eegeen, ka search gareynay Googleka. Markaan information fiican ka helay waan imid. Markaan imid aan dalkii aan dee arkay xaaladiisa, waxaan markii baan galay in aan hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ee qaxootiga iyo waxaa inaan waraysto, war Soomaali dalka ma joogtaa taqaana aad bal aan ka waraysto. Mayay igu yidhahdeen. Marka anigii bay la yaab ku noqotay iyagii oo wareystay, "Are you Somali?" "Yes, I am Somali."
Meel lagala qaadaa la garan waayo.
Meeshii dee way yaabeeno. Marka waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ahayd in waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ahayd in aan dadkii dee dib iskugu faahfaahiyo inaan Soomaali ahay, ay yidhahdaan, "Ha, Soomaalida, we were expecting you people inaad halkan timaadaan."
Maxay ka yaqaaneen Soomaalida?
Wax sidaa u badan kama aqoon. Midhmidhkooda Sweden ama Norway ama Denmark degnaa muddada ama u tegay dalxiiska ama booqday baa maqlay Soomaalida inay halkan ku badan yihiin ay joogaan. Wax dee feedback oo wanaagsan oo dee ka imaadaana mar walba maan helin, oo Soomaalida waa mashaqaystayaal, Soomaalida waa sidan waxaasan. Laakiin imagekii wuu siira bedelay markay ku arkaan adiga, wuu isbedelay imagekii oo dee waxay arkeen dad Soomaali oo dee shaqeynaya oo laakiin imageka Yurubta ka soo raacaya. Iyagu may arag Soomaali, laakiin imageka ay Yurubiyaanka kala siinayaan ee ka soo raacaya ee imanaya Iceland ayaa wuxuu ahaa nooca. Laakiin markayna arkeen annaga, alxamdulilah, wuu bedelmay. Dad waxay arkeen dee aan maaragtay sidaa dee wax lagu soo sheegay aan ahayn. Biniaadamkuna dee waa aragto way sheeg sheeg badan yihiin. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin.
Gartay, ajnabi kale yaad ugu timi markaa?
Ajnabi kale Wallaahi oday Falastiiniyaa jooga oo muddo dhan joogay, about 70skii buu soo galay. Odagaasaan masaajidka ugu tegey. Masaajidka markaan ugu tegey oon isu sheegay inaan Soomaali ahay, wuxuu igu yidhi, "Are you Libyan?" Markaasaan ku yidhi, "No." Hay maqashiin.
Haya, waa meeshaa soo marteen.
Hay maqashiin. Markaasaan ku yidhi, markaasuu yidhi, "Ah, Senegal baa tahay." Markaasaan ku yidhi, "No, I am Somali." Markaasaa waxay noqotay inaan u soo qaado dee maapkii Soomaaliya, Jaamacatul Carab baan ku jirnaa, aan ku idhahdo Soomaali baan nahay, halkaasaan dognaa. Markaasaa odaygii waxay kaga dhigtay, "How come you don't speak Arabic haddaad Jaamacatul Carab ku jirtaan?" Markaa su'aaluhu way bateen. Markii dambe uu ogaaday inaan dee Soomaali halkaa degan nahay oo dee dad Soomaaliya nahay oo dalkan yimido. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin wuuna soo dhaweeyey. Imika wuxuu ka mid yahay nimanka sida wanaagsan noola xidhiidha, haddaan xidhiidhka wanaagsan naga dhexeeyo, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Safarkaagii aad kaga soo baxday waddankii ilaa markaad soo gaadhaysay Iceland, muddo intee lag bay kugu qaadatay?
Over 2 years.
2 sannadood ka badan.
Ah.
Waddamo fara badanna saan ka warhaya waad soo martay.
Aad iyo aad.
Markaad imika maqashay, Yaasiinow, kumanaanka iyo kumanaanka qof ee badda Mediterraneanka ku dhinta, dareenkaagu siduu noqdaa?
Wallaahi walaal, horta tahriibtii way isbedeshay oo facekan barigii aan ku nimid aan dee kaga soo baxnay dalka, faceka imika jira waa aad bay kula fogyihin. Annagu dee waxaanu soo marnay Libiya nabada oo dowlad iyo dee nidaam kale dhisan oo dee wanaagsan leh, laakiin maanta way Way
Way dhaantay baad leedahay. Laakiin dee halista dhinaca baddu markaaba sidan u bay ahayd, soo ma?
Markaaba imika way ka sii daran tahay walaal. Berigii hore at least lacagta ay kaa qaadayaan way qadarin jireenoo doonta ay ku saarayaan way eegi jireenoo dee doomuhu weyn bay dadka saari jireen. Maanta waxyaabahaad maqlaysa waxaa ka mid ah Cinjirkii xitaa wala cinjirkaa hagaagsanaa.
Waa cinjirkii la buufinayey.
Cinjirka imika way ka sii dareenoo waxay saaraan doonyo hadda san wararka ku maqlay laga soo iibsado Morocco oo cinjirkaa xitaa dhaamo 200 oo jeer oo dee aad arkaysa in lagu kharaqmayo. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dadka maanta Soomaalida ee soo tahriibaya ama ku tala jiray ee soo tahriibaan, wallaahi niyo de waa nin geeri ku soo talagelayaan odhan karaya, waa nin geeri ku soo talagalo bareera.
Haddii lagu yidhaahdo tilmaan arrinkii kuugu daraa labadaas sannadood ee aad dhexda soo jibaaxaysay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Markaan ka warramo labadaas sano intaan dee soo socday qurbaha, waxyaabaha badan aan ku arkay, sheekadii jiirkeen kaaga sheekeynaya baa igu yaabka badnaa.
Waxaan aad iyo aad u jeclay, Yaasiino, sheekada inay dadka kalena ay nala wadaagaan. Noogu yar celi hadda.
Annagoo waanu shaqo tagno, xoog xaraash baanu ahayn. Magaasaa waxaa noo yimid nin Liibiyaan, anagoo Liibiya joogna. Magaasa wuxuu nagu yidhi, "Imsaatiin?" Markaasaanu ku nidhi, "Saddex nin baanu nahay oo laba Soomaali iyo mid Masaari aanu." Markaasuu yidhi, "Harkab fuula." Gaarigaanu soo fuulno, xagga dambaan ka fuulno. Markaasuu waanu dhaqaaqnay. Suu noo waday, noo eriyey buu bakhaar weyn uu leeyahay buuna dhex geeyey. Bakhaarka markaa annagu de waxaan is leenahay dee bariiska guruniga odhanaya oo dee bariiska intaad koonaha ka gurtaan gaariga saara oo dee xoog xaraash baa noo dee ismaanu lahayn waxaanu ninkani soo. Markaasuu intuu gaas noo dhiibay iyo kibriid ayuu hoogan maaragtaan ku shuba betroolka.
Waay.
Betrool iyo gaas baanu isku darnay, hoogii baanu ku shubnay, kibriid baanu raacnay. Markaasuu yidhi, nin walooba iminka dhegeysta, intuu baalkaas sii socdo,
Waay.
intuu jiirka intuu kusii betroolka iyo dee gaastu intay sii socotay dee hogga gelayaan, dhegeysta buu yidhi, qoryahan qaata buu yidhi, nin walooba jiirkaad disho ay mushaarkaaga maanta ku jiraa.
Hogga Ha. Ha, markuu jiirku soo boodo.
Jiirku markuu soo boodo haddaad dishaan, nin walooba inta jiiraad disho baad xisaabsanaysaa macnihii.
Salaamaad. Waay. Waay.
Dee saasaan isku egnaa annagii nimankii kale, anagu ma ciyaaray.
Haya, haya,
Markaa waxaan ogaanay in ay xaqiiqatoo dhab tahay. Dee hala galaa la yidhi waaye ilaan waanu
Waa tii mahmaada Soomaaliyeed odhan jirtay, abkay dooli dilow dad nool maas u daaha.
dad Aad iyo aad.
Imisaad dishay markaa, Yaasiina?
De maxaanu dilnaa, Cabdisalaan? Marka laba midhaanu dilnay raggaygii saddexda ahaa ee soo shaqa tagay, aanu ku niri mishinkan adu daama soconayo ee wax kale noo keen. Laa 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 laa, wuu soconaya saan u soconayn jiirkii. Marka waxyaabahan la yaabna waxaa ka mid ah jiirkii. Markaanu dee ku shubnay betroolkii iyo dee hoggii aan ku shubnay, aan kibriidkiina raacinay oo dee wixii isla dhaadhaceen jiirkii, dee nafta u yaabay.
Haya, waay. Isla su-aasha waxaan jeclay Mukhtaarna inaan weydiiyo. Mukhtaar, oo adiga maxaa kuugu daraa haddii lagu idhaa tilmaan?
Waxaa iigu darnayd aniga markii aanu saxaraha ku joognay baa waxaa iigu darnayd. Saxaraha waxaan hayn laba baabuur baan hayn, baabuurta yare Cabdi Bilaha ayaanu hayn. Baabuurkiiba waxaa saaran 35 qof oo Cabdi Bile, 35 qof baabuurkiiba saaran yihin.
Markaanu saxarii ku jirnay muddo 13 cishaanu saxaraa ku jirnay, baabuurkii waa naga jabay. Markaa dee wixii aan wadanay wuu iska gowaabsi u noqday, dee sahaydii iska gowaabsi noqotay. Adu biyihii baa naga go'ay oo naga dhammaaday. Biyihii markuu naga dhammaadeen baa waxa dhacday dee waxaan noqonay, horta waxaan noqonay dad dee magaranaysa iska dee finish oo dee dirqa ku socda. Kowdha markaa waxa dhacday markii laba nin oo walaalo aanu wada soconnay baa mid ahaan kaadidii ka imaan weyday, kaadidii baa ku istaagtay. Kabacdi bartii bay naftu kaga baxday, saxrii dhexdiisii bay naftu kaga baxday, gaadhigii dushiisii, dhabtayadii dushoodii.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariistay maanta naga hoose ayay maalintaas ay igu darnayd aniga kowdhe. Kabacdina waxa sii dhacday, ta ka sii dhacday waxay noqotay xaggee lagu aasaya? Ila meydkii waad sidaa, wuu kuu saaran yahay, ma wadatid kafan ma seetid.
Gaarigu idinla saaraa meyd.
Gaadhigu nala saaran yahay meydkii. Dee waxay noqotay inaan meydkii iska siino ilaa intaanu gaadhayno dhul biyo leh si.
Waayi Xasanow, haddaad soo koobto khibraddaasoo kale maku soo martay adiga?
Mayaan khibraddan oo kale imay soo marin, laakiin waddankanaan joogay dhib iga qabsatay.
Haya, waayi.
Wani amarka Ilaahay, ninku markuu balwadda leeyahay, Yurubtan balwadda way u xuntay. Sigaarkaan cabbi jiray, Cabdisalaanow.
Waaye.
Dabadeed sigaarka laguma cabo waddankan gudaha, dibaddaa loola soo baxaa ama Barandawa ma lahaba sometime guryaha qaar laguma cabo, wuu ciyayaa haddaad xitaa istiraado xidh, wuu ciyayaa.
Guryaha gudahoodaa lagu cabin markaa. Kaadadu degantay miyaad ku cabbi karin? Waaye. Haye. Waa bahalkan loogu talagalo in haddii gurigu gubto.
Marka guriga marka horeed guriga degaysid baa xitaa lagaaga digayaaba.
Waaye.
Dabadeed waddanka markaan imid anoo qaxoontiya ayaa, Cabdisalaanoo, guri baa lay dejiyey. Gurigii lay dejiyey baan sigaar baan cabi jiro. Dabadeed sigaarkana dee markaad qofku dee barnaamij ama program uu leeyahay, kolba waxbaa kugu soo dhacayo, baalka waad badsanaysaa sigaarka. Dabadeed intaan imigoo kala dhaadhacay sigaarkii anoo soo cabay ayaan noqday.
Haya.
Dabadeed furihii baan ilaabay. Gurigu furo quraatuu leeyahay, haddaad ka timaado furaha wuu isxidhayaa albaabka, cid kaa furaysaa ma jirto gurigana dee keligii baa degan.
Haya.
Dabadeed dibaddii sigaarkii markaan cabayay maan xasuusan furihii, qab buu isu soo siiyey albaabku. Waan cabay, markaan dhammaystay ayuu baa furihii iska waayey, moobilkiina ma sito. Cabsalaanoo jaarna maanaa lahayn cid jaara. Habeenkii weli anoo garan yar xidhan, qabowgaa dhacaya dee aad arkayso, ayaan dibadda taagnaa.
Haya. Xabaddii sigaar ahayd baa intaa kugu geysatay.
Xabaddii sigaareed baa intaa ii geystay.
Dadka Iceland waa dad sideeya? Ma dad furfuran baa oo lala dhaqmi karo? Ma dad xidhxidhan baa?
Dadka Iceland waa dad aad iyo aad u fiican oo lala dhaqmi karo oo la dhex geli karaya oo aad iyo aad dad u wanaagsan oo aan is leeyahay maanta dad ka wanaagsan. Anigu waan soo maray dunooyinka kale, Yurubta kale aad baan u tegey, laakiin dad ka wanaagsan waddankan maan arag.
Dee ma la odhan karayaa maadaama ajnabigu ay aada ugu yar yihiin, dembiyadu ay aada u yar yihiin, argagixisadan iyo waxyaabahan waddamada qaar ka dhaca aanay ka jirin, dadka noloshoodii ay dabaran tahay oo dhaqaalahoodu iska fiican yahay, ma la odhan karayaa markaa arrimahaasa ugu wacan?
Cabsalaano, maye, arrimaha iyadoo aad arrimahana dee ay jiraan, laakiin waxaa jira dadkan waa dad daraafala oo Yurubta kale xoog u tago, dalxiis iyo tourism sanad walba way baxaan. Dadka ka ugu yar iyo ka ugu weyn haddaad weydiiso wuxuu ka oranayaa Spain baan tegey, Canadaan tegey.
Haya.
Marka waa dad soo arkay, xitaa Africa inta badan way tagaan. Waa dad ajnabiga soo arkay. Inta badanna wararka iyo jaraa'idada ayay la socdaan, argagixisada iyo tuuriskan waxaan kama maqnaba, way ka warhayaan waddan walba waxa ka dhaca.
Haya.
Ee waddanka meye wuxuu kaga sii wanaagsan yahay dadkoodaa yar. Marka waxaan gelin weli xumaan ajnabiga aan ku deganayna waanu yarnay. Marka weli waxaan gelin xumaantii ajnabiga ee wanaagoodan bay arkaan.
Aad baad u mahadsantahay Mukhtarow.
Aad baad u mahadsan.
Waxaa la ii sheegay waddankani ciidan inaanu sidiisaba lahayn. Ciidankii dee ciidamada qalabka sida iyo wax la odhan jiray ee hubka sidan jiray, duuli jiray. Ciidan noocee buu leeyahay?
Wallaahi waddankani wuxuu leeyahay ciidan keliyun buu leeyahay. Waxau leeyihiin dee booliska amniga dee dee dadka localka un ma garanaysa amnigooda ilaalinaya, kaasoo keliya ayuunbuu leeyahay.
Haya.
Wax kaloo uu leeyahay dee boolisku dee waxaa ka sii farcamee dee waxaa goatcarska wuu leeyahay, kaana wuu leeyahay oo aan badnayn laakiin oo lamber aad u yar ah ayuu leeyahay.
Iyo ciidan yaroo ilaalada xeebaha baa laygu yidhi. Haha.
Markaa dee 320,000 oo qof ama ilaa 350 baa lagu qiyaasaa populationkooda. Markaa dee waxay military iyo waxa ay uga baahanayaan baa iskaba yar mugta. Dee dee cidays hayaana col yihiinna ma jirto.
Dee walaa adduunyada cidhifkeeda cid ays hayaanba ma jirto. Haya.
Kayidhi.
Waa tay haddii Yaasiin aan weydiiyey, Yaasiinow, waddankan Qarnigii 20aad waddamada Yurub ugu saboolsan buu ahaa. Hayntoodu ma badnayn, horumarka sidani ma jirin. Dhaqaalaha faraha badan leh iyo ladnaantan xaggee ka keeneen?
Horta dhaqaaluhu dalku wuxuu ku dhisnaa kalluunka. Dalka yar aad arkaysaa three percent Nacam, three.
Waa alaabtan. Maadaama hawadu ay aad u yar qabowdahay, waxaa la ii sheegay oo asxaabteeda ay igu yidhaahdeen, raallahow, waa inaad marba yara taqsiinto kan.
Dhaqaalaha ugu horreeya dalka wuxuu ku dhisnaa berigii hore kalluunka. Jasiiradda ayaad arkaysaa 3% dunida kalluunka la cuno ayay soo saartaa.
3%.
3% waxa duni kalluunka ka jira lagu cuno ayay soo saartaa. Kalluunka markuu dhaqaaluhu ku dhisnaa, hadda waxaad moodaa in uu isira bedelay. Aprishii dhoweed ee 2017ka ayuu dhaqaalaha dalka isbedelay oo dalxiiska wuxuu noqday dhaqaalaha koowaad ee dalka. Wax soo saarka, dhinaca wax soo saarka ee dhaqaalaha. Markaan eegno, aan dee cabirno dhinaca incomeka dalka soo gelaya, aad bay u caawisay oo kor bay u qaaday, oo waxaa la odhan karayaa dee macnihii tourismku saad aragtaba dee Spain iyo dalalkaasna aad buu dhaqaalahooda u kobciya.
Hay hay
Marka dalka dhaqaalihiisa aad buu kobciyey. Last year 2 million ku dhowaad baa yimid tourist ah, 300,000. Marka overload baa dhacday guryihii, waxaa dhacday in ay qaadi kari weydo hudheeladii. Imika saad aragto, Cabdilaahi Cabdisalaan, oo meel walba waa ta la dhisaya dee hudheel iyo waxa laga wadaa. Marka alxamdulilah, dhaqaaluhu
Taasi tilmaan ma u noqon karaysa, Yaasiino, in marka dadku isku tashadaan ee dhulkooda ay aaminaan ee ay dhulkoodana wax ka soo saartaan, ay tabcadaan, inuu dee sana kale noqonayo?
Aad iyo aad. Markaa timid waan igi ku lahaa 350,000 ayaanu magangelyo qaxooti soo weydiisanay. Dadkeenii ogada degnaabaa ka badan. Marka la eego qofka bini aadanka haddii isku tashto, uu aamino dalkiisa, uu wax ku qabsanayo, uu aaminsan yahay inuu wax ka keeni karayo, de wala taasi keenaysaa. Laakiin waxaa la odhan karayaa dadaalkii faraha badnaa ayaa loo baahan yahay.
Waa tay Mukhtaar haddaan ku noqdo. Mukhtaarow, waxaa in badanaa ku soo celceliseen in dadka waddanka Iceland, sida Xasanba sheegayey, ay yihiin dad furfuran, wanaagsan, lala dhaqmi karo, lala noolaan karo. Xagga dabaayica waddada aynu aad u kala fognahay, maxaa kugu layaab badnaa markaa halkan timid?
Markaan halkan imi, horta ta igu la yaabka badnay, horta dee wax dhaqanka dee isku ka mid bay ka yihiin xagga Yurubta kaleo, dee Yurubta kalena waan soo marno, wax saas umay kala duwaneyn. Ta igu la yaabka badnayd waxay ahayd waddanku populationkiisu aad buu yari kowdhi, waa dee saddexdaa boqol iyo jarjarka populationku. Tii markaa waxay ahayd waa dadkii markaa way kooban yihiin, markaa dadkii de waa dad wax isku wada ah. Kowdhi, wax markaa markay isku wada yihiin, inankii iyo inantii markay isu shukaansanayaan, waa inuu midkiiba midka kala soo baadhaa inaanu hayn dee u xadgudbino. Gaaladana waa taqaanaa inay de halkaa more sensitive ka yihiin.
Haya. Waxaa la eegayaa genetically ama xagga isirka in dadkii ay wax isu yihiin.
Wax isku yihiin. Marka aduu mar aabbaa soo baxay laysku kala ilaalinayo. Marka aduu taasaa igula yaabka badnayd. Waxaan isiri waa dee ma fahanto dee in abtigii iyo in adeerkii iyo wixiibaa isku soo dhowaanaya, inay habeen kulmaan dhici karta.
Waa tay waxaan jeclahay inaan Xasan weydiiyo oo aan ku bilaabo sheeko ilaa sanadkii hore Soomaalida aad ugu faaftay, dad fara badanay rumaysteen, warbaahinta Soomaalida xoog u gashay, oo aan hubo in saddexdiinoo aad uga war haysaan. Waddankan qofka muslimka, ninka muslimkaa, waddankan ninka muslimkaa waxaa loo ogoliyey baa layidhi afar xaas inuu guursado. Ninka weliba ka guursadana gabadhiiba waxaa lagu siinayaa $5,000. Yaasiinna wuu inoo sheegi doonaa inuu kharashkaa qaatee, maadaama isagu uu ka qabo. Haddaan Xasano kugu bilaabo, sheekadaasi ma jirtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdisalaano, horta sheekadaasi ma jirto.
Waaye.
Laakiin sheeko ay dadku samaysteenna way jirtay.
Haye.
Laakiin sheekadani waxa aad iyo aad aan ula yaabay. Horta dadka kale caqli bay ku daraanoo markay wax sheegayaan waxbay meel bay wax ka soo qaataan, laakiin Soomaalidu way iska degdeg miidhan.
Haya.
Iminka dhowr Soomaaliya halkan waxay yimaadeen, way u soo naaga doonteen. Hadda waddankay ka yimaadeen bay naag u joogaan.
Haya, xaggee markaa ka yimaadeen Yurubta kale?
Finland buu midkii xaas baabuu lahaaba. Wuxuu yidhi waddan 5,000 oo doolar baa lagu qaadanayaa buri naagta.
Oo markaa haya, haya. Waay.
Dee waxaan aad ula yaaba ninka shaqeeya lix ka lix shaqeeya ayaan 5,000 soo gelin.
Waay.
Cabdisalaanow, bal ninka caqligiisu gale naag la guursadaa 5,000 lagu qaadanaya ee weliba u
Waa tay. Qaar badan oo soo xidhxidhnaabay dee hadalkaagana dib u celinayaa.
Dee meeyaa markaa maaragtay runta la doonayo, waddankan wuxuu la sameeyey Yurubta kale waa la mid, xuquuqda uu qofku leeyahay Yurubta kale jooga unbuu leeyahay halkan.
Haya, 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 haya.
Qof afar naagood laga ogolaanaya
Haha.
ma jirto, Cabdisalaanow. Laakiin ta aad iyo aad aan ula sii yaabay waxa weeyaan ninka xaaskiisii ka yimid iyo carruurtiisii weliba ka doortay naag caddaan uu guurso 5,000 soo doontay ayaan arkay oon la sheekaystay.
Waa tay. Yaasiin baan jeclahay inaan Yaasiinow, de adu waabad kaba qabtaa, gabadhaadu waa gabadh Icelandiga.
Sax.
Markii sheekada aad maqashay la yaab ma kugu noqoto?
Waxay la soo hadleen adeerkay oo Norway degan.
Haya. Waay.
Su'aal kale ay soo weydiin, salaamu calaykum, wacalaykum salaam, oo 5,000 maxaad noogu sheegi weyday?
Haya.
Ayaga gabla. Markaas waxaan ku yidhi wal shantii kun. Markaasuu yidhi maalmahanba wararka waxaa isku dhaafayay inaad $5,000 dadka Icelandiska lagu qaadanaya, maxaa ka jira?
Haya.
Markaasaan ku yidhi dee walaal hortii weydii. Marka xaaskaygaa nugu dhiibo, dee xaaskaygaa u sheegto ku tiri malaa isagaa laga qaadaa 5,000.
Haya, haya, haya.
Marka
Maxay ku keeneen bay kula tahay markaa?
walaal wax kale kuma iman, warku wuxuu ku baxay markii ugu horreysay fake newska imika Facebook aad ugu badan.
Haya.
Waa tii doorashadii Maraykanka aad looga cabanayey, waa tii dunidu aad uga qaylisay berigii dhaweed. Fake news buu ahaa. Fake newska waxaa soo geliyey markii ugu horreysay jaraa'idada iyo waxaan fake newska qoray, Facebookaa la soo geliyey, idaacadihii Soomaalida maaragtay ka soo xigtay, idaacadihii Soomaalidu ka baxay. Marka dadkii Soomaalida sidaas dabaqabsi bay noqoto, dadkaas Soomaalida sidaas u gaadhay.
Dabaqabsi bay noqotay, haya. Aha.
Gabadh baa ka hadashay ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkan Iceland markuu dee warku uu noqday war dee gaari ilaa dowladda.
Oo ilaa dowladdu gaadhay miya? Waay.
Waxay gabadhu soo xigatay ay tiri macnii waxyaabaha aan macnii code anoo hadlay bay tiri dumarka Iceland wax allaale wax sariiraadu le warkaasi leeyahay ma jirto. Waxay tiri weliba anu khaasatan diyaar uma bay tiri inaan nin naagtaa faraad u noqdo.
Haya. Haya, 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 haya.
Marka horta saasuu warku ku soo xidhmay, laakiin dadka Soomaalida way jiraan dhowr noo yimid oo aan anigoo xaaskiyo inantayda yari oo familiga wada socona oo casho tagnay aan arkay oo isiri dee ninkan lafaha weyn leh 5,000 buu u xaadira.
Haya, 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 haya. Gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa. Inkastoo dee imika ciiddaa ka badan tihiin oo aa labaataneeye tihiin qof ama 20 Soomaaliya. Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa inay guurguuraan. Waddamo fara badanoo horena waa soo marteen. Waxaan ogahay maanta inaa shaqaysataan oo weliba aad ugu xoogsataan waddankan Iceland. Mustaqbalkiina see u aragtaan? Ma la joogaya halkan mise waa lasii dhaqaajinaya? Haddaan Yaasiin ku bilaabo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta Soomaalidu waa reer guuraa. Anigu saan ku tala jiro insha Allah dee oogadii baan ka tuuraya. Ilaahay hadduu nafta noo daayo insha Allah waxaan ku tala jiraa inaan dalkii tago oon dee dego.
Haya, haya, haya. Kan kuguma jiro qorshaha inaad deganaatid?
Wuu igu jiraa inaan qorshaha degnaado oo dee waad degan tahay oo dee family baad ku leedaho waan la xidhiiday, laakiin dhinacii dee aan ka soo jeedana waxaan isleeyahay insha Allah biidmillahi ilaahay hadduu nafta kuu daayo dib u noqo, dee dalkii wax ka qabso, dee deg. Marka qof walbuu ku tala jiraa inuu dalkii dego, taladeedu way ku jirtaa inaan dalkii aan qabto aan dego insha Allah.
In dalkii lagu noqdo adiga qorshaha ma kugu jirtaa?
Hayo, anigu laba jeerba waan tegey imika kow dhow wadankii waa oo intaa waan soo sahaminayo balina wax dee waxa laga qaban karayo, waxaa opportunity-yada yaaliyo, waxaa kolba waan soo eegayay kowdhe. Laakiin dee halkan waxaan u joognaa un waxa weeyaan dee in laga shaqaysto, mustaqbalka laga dhisto dee la ma garanaysaa, laakiin dee dhulkii hooyo loo noqdo oo dee wixii halkan laga anfacsaday dee halkan la geliyo ayaa dee talada nagu jirtaa.
Xasan, haddaan ku soo gabagabeeye, Xasanow, waxaynu inta badan aragnaa dad Yurub iyo Amerika iyo waddamadan lasoo magan galay intay ka noqdaan dhulkii taga ilaa waxbaan ka samaynayaa, 2 sannadood kadib ama sanad kadib haddana soo noqda, halkii ka bilaaba oo yidhaha war meeshii lagu geli maayo oo waa sidan oo waa sidan oo waa sidan oo haddana deedna 4 sannadood kadib yidhaahda waa la noqonayaa. Mustaqbalkaaga sideed u aragtaa adu?
Horta Cabdisalaam waa su'aal wanaagsan. Dadkaasina kolleyba noloshu kolba meelba heer bay taagantaho, marxalad bay maraysaa.
Kolleyba dadkaa soo guuraya, noqonaya, guuraya, kolleyba noloshii un bay raadinayaan meeshay ku nasanaayeen, degi lahaayeen.
Haya.
Laakiin anigu waxaan ku tala jiraa tala ahaantayda anigu inaan waddankii dego, oon waddankii aan u guuro, oon waddankii aan nolol ka samaysto, mustaqbal iyo future-kayga aan waddankii u daayo oo waddankayga ku tago. Intaa aan ka soo maqnaana habeenna khamaa seexan waddankayga. Mar walba waxaan ku fikiraa, war waqtigu waa kan cali waa wada gabowday, cimri waa kuma mahadsane masaajidkii
Aad iyo aad baa saddexdiinuba mahadsantihiin. Intiina aan la soconin qaybtii hore ee barnaamijkan, hilibka naag yaalla ee aad kuruska moodaa waxa weeye hilibka nibiriga oo aad looga cuno waddankan Iceland, waa cuntooyinka ugu caansan. Dabeedna asxaabtaan ka codsaday bal hadda inaan tijaabiyo iyaga qudhooda. Qaar baanu isku dooni saarayno ay maanta ugu horreysay marka Yaasiin laga reebo. Nibiriga weynaad aragteen hilibkiisa weeye. Wuxuu u egyahay kuruskii geela, laakiin dhadhanka uu ka duwan yahay, waa yaro dhanaan. Dhadhanka khudradda qaar ayuu leeyahay haddaanan qaldanayn. Marka lagu yidhaahdo nibiriga meel la cunaa, waxaad tidhahdaa Cabdilaahi Herero cunayo ayaanu aragnayba. Waa hagaag, mar kale aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaasna waxaa ku dhan qaybtii ugu horreysay ee barnaamijyada taxanaha ee haddii aan la yidhaahdo aanu idinka soo gudbin doono waddankan Iceland. Waa Hereri iyo Iceland. Barnaamijkanna waxaa igala qayb geleeyey Yaasiin Xasan Yaasiin iyo Xasan Cabdiraxmaan Nuur iyo Mukhtaar Maxamed Axmed. Dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdisalaam.